Bilowga sheekada, Macalimad Riina waxay dhex taagan tahay buundo dheer oo isku xirta lama xarumood. Si lama filaan ah ayaana dhulka lagu riixay. Marka ay Riina sii dhacaysana, waxay indhaheeda ku dhufatay gacan xiran labiska iskuulka uu leeyahay qofka soo weeraray. Iyadoo ay nolosheedu indhaheeda horteeda ka bidhaamayso, Riina waxay akhrisay faashada ku taal gacanta oo ay ku qoran tahay fasalka D hambalyada qalanjabintiisa, waxayna la yaaban tahay sababta uu qofku rabo inuu dilo iyada oo mar walba nafteeda u hurta ardaydeeda. Riina waxay rajeynaysaa inaanay doonan inay dhimato, islamarkiina nolosheeda ayaa horteeda ka iftiimayso. Markii xigtana Riina waxay isku aragtay iyadoo dib loo qaaday hal sano ka hor. Haddeerna waxay mar labaad hortaagan tahay fasalkeeda oo ay ku jiraan 30 arday. Cabsi darteeda ayay la gariirtay, waxayna akhrisay sawiradu ay ku qoran tahay Abriil 6deeda 2023. Haddeerna waxay si buuxda u ogsoon tahay in midkooda uu isku dayi doono inuu soo afjaro nolosheeda sanad kadib. Riina ayaana go'aansatay inay daha ka qaado runta ka dambeysa dhimashadeeda dhiciska oo ina bedesho qadarka sugaya iyada. Isla maalintaasna waxay aad uga fikiraysaa dhacdadii ku dhacday iyo nolosheeda cusub. Inta lagu guda jiro fasalka iyo shirka shaqaalaheedana, fikradaheeda ayaa xaliyeen sida ay u aragto waxyaabihii dhacay hal sano ka hor. Midaasna waxay xaqiijinaysaa in Riina ay hadda ku jirto nolosheedii hore. Riina ayaa kula kulantay mid ka mid ah ardaydeeda, Yugiri Kanaal, meel ka baxsan xafiiskeeda, waxayna u sheegtay ardayada inay u imaan karto waqti kasta si ay ugala hadasho dhibaatooyinkeeda. Riinana waxay la kulantay daahfur naxdinle markii ay soo gaartay gurigeeda oo ay aragtay ninkeeda. Waxa ay xasuusatay in ninkeedu uu furay, laakiinse uu weli uu joogo halkan. Midaasna waxaa sabab u ah in Riina ay hadda ku jirto waqtigeedii hore. Si ay uga fogaato dhacdada dilka ay ku dhici doonto mustaqbalka, waxay isku dayday inay macalimad wanaagsan u noqoto ardaydeeda oo ay u fidiso caawimaad. Si kastay ahaatana, ardaydu waa ay ku majaajiroon Riina dhaqankeeda oo xitaa waa ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaan, Kojiya ayaa doonaysa inuu calaamadiso dhammaan liiskeeda maqnaanshaha sida inay joogto oo kale. Sidaasi la mid ahna, Yusiko Yurio ayaa weydiistay 500,000 oo yaan, sababtoo ama awoodo inuu iska bixiyo qarashka iskuulka. Si kastay noqotana, lacagtaas oo dhan waxaa ku qarash gareeyay cabitaanka goobta karaoke isaga iyo asxaabtiisa. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan ayaana Riina ka dhigaya mid aad u murugota, waxayna ku fikiraysaa inay ka tanaasuso fikradeeda ah inay ka farxiso ardayda. Si kastay ku qaadatana, haddii aysan caawin ardaydeeda, mid ka mid ah iyaga ayaa isku dayi doona inuu dilo mustaqbalka iyada. Haatanna waxay go'aansatay inay caawiso ardaydeeda. Sidaas darteedna Riina waxay ugu yeertay Yugiri Kanaal qolka u diyaarinta kimistariga, waxayna weydiisay inay dhibaato kala kulanto ardayda. Inkastoo ay Yugiri isku dayday inay inkirto, Riina ayaa ka hortimid iyada, maadaama ay og tahay in Yugiri ay joojinayso imaanshiyaha iskuulka May 23deeda 2023. Maalintaasna waa maalinta ay dhiman doonto. Welina Yugiri waa iska dafiraysaa waxyaalahan oo dhan. Muuqaalka xigana, Yugiri Kanaal waxay aaday fasalka, dhammaan ardayda oo dhanna waa ay joogeen halkaas, waxayna u qaateen in Yugiri ay dhaqan xumadooda u sheegtay macalimada gudaha qolka kemistariga. Sidaas awgeedna waxay kusoo rogeen xayiraad saddex maado oo aysan akhrin doonin oo ay ku guuldaraysan doonto. Si kastay ahaatana, Riina aad bay u akhrinaysaa ardayda, waxayna boorsada Yugiri ku qarisay codduube, iyada oo fasalka oo dhanna ku xirtay sideed kaamiradood. Sidaas awgeedna waxay qabatay arxandarada ardayda, iyada oo la kaashanaysa dhammaan cadeymahana waxay ka dhigtay inay ardayda qirtaan dembigooda. Si kastay noqotana, Riina ma aysan ciqaabin ardaydeeda, taas beddelkeedana waxay go'aansatay inay barto anshaxa akhlaaqda. Markii ay weydiisana, Riina Yugiri waxay la wadaagtay sheekadeeda ku saabsan sida hiwaayadeeda moodalka ay uga dhigeen guddiga tababarka inay ku qoslaan ardayda. Waxa kale oo intaas dheer inay u sheegtay sida xun ay ardaydu u dhaawaceen. Marka ay sheekadeeda ku dhageysatay ardayda oo dhan hortooda, Riina waxay hortimid Yugiri, iyadoona u ballan qaaday inay sii doonto wax kasta oo ay rabto. Intaas kadibna Riina waxay soo aaday gurigeeda, waxayna xasuusatay inay maanta tahay maalinta uu ninkeedu furay waqtigii hore. Isla markii ay guriga soo gashayna, waxa uu ka codsaday inay fariisato si uu ugala hadlo arrin muhiim ah. Waxa uu xusay in noloshan guurka ay ka baxsan tahay fahamkiisa oo aanu ka heli karin wax raaxo ah, sidaas awgeedna uu ku fikirayo inuu furo oo ay kala tagaan. Si kastay ahaatana, joogsigan aad buu u weyn yahay in hadda la qaado. Halkii ay kala tegi lahaayeenna, lamaanaha ayaa go'aansaday inay wada noolaadaan muddo 3 bilood ah. Intaas kadibna waxay u raacday saaxiibteeda baar lagu cunteeyo si ay u lowdo murugada ninkeeda. Markii ay guriga kusoo laabanaysana, laba tug ayaa isku dayay inay boorsada Riina ka dhacaan. Si kastay ku qaadatana, umaysan ogolaan inay taas sameeyaan, waxayna aqoonsatay inay arday yihiin, wayna ka carareen tuugada markii ay taas maqleen. Riina way og tahay in tuugada ay ardadeeda yihiin, taasoo ay sabab u tahay dhaqdhaqaaqooda hiwaayadeeda iyo inay xirnaayeen kabaha iskuulka. Iyada oo ka baqanaysa in mid ka mid a ardadeeda uu dil u geysto ayay gurigeeda aaday, waxayna indhaindhaysay ardada laga yaabo inay isku dayeen inay ka dhacaan boorsadeeda. Ugu dambeyntiina waxaa u soo baxday laba arday magacyadooda. Maalinta xigtana Riina waxay la kulantay Yugiri Kanaal. Ardayada ayaana uga mahad celisay Riina siday u garab istaagtay maalintii hore, halka dhinaca kalena ardayda qaswadayaasha ay hadda sameeyeen koox xor leh oo ka dhan ah macalimada, iyagoo raba inay hoos u dhigaan dhammaan cadeymaha ay macalimadu hayso. Muuqaalka xigana, Yusiki waxa uu ku biiray shaqo kale oo waqti dhiman leh. Xaaladda qoyskiisa ayaana runtii aad u ildaran, maadaama ay dhammaan lacagtooda qabsatay hooyadiisa, si fiicanna uma bixiso biilasha, si wanaagsanna uma quudiso iyaga. Sidoo kalena deymo ayaa lagu yeeshay sababo la xiriira howlaha hooyadiisa. Marka uu Yusiki hooyadiisa u sheegay inay lacagta si khaldan u isticmaalayso, waxay ula dhaqantay si xun, iyadoona ku calaamadaysay inuu yahay daniista uusan dan ka lahayn walaalihiisa. Tanna waxay aad u dhibaysaa Yusiko, sababtoo ah lama ammaano inkastoo uu wax badan sameeyey. Inta lagu guda jiray kulanka maalinlaha ee Riina, Yugiri waxay muujisay walaaceeda ku saabsan Yusiko, iyadoo u malaynaysa inuu dhibaato ku jiro, maadaama ay aragtay isagoo u eegaya muraayadda qaabka Yugiri.
U qarin jirta wixii ku dhaca ee soo gaara kahor inta uusan aadin guriga. Sidaas awgeedna Riina ayaa go'aansatay inay caawiso isaga, waxayna aaday gurigiisa. Markay guriga tagtana waxay gudihiisa ku aragtay waxyaabo badan oo laisku qurxiyay iyo dharka dumarka, waxayna u malaynaysaa in dhammaan waxyaalahan ay iska leedahay Yusiko hooyadiisa oo lacagtooda oo dhan ay ku bixisay middan. Maalinta xigtana Riina waxay la fariistay Yusiko iyada oona ka wareystay dhibaatooyinkiisa. Si cara iyo cagajid ahna waxa uu muujiyey inaysan waxba jirin, balse Riina ayaa u sheegtay inay booqatay gurigiisa ayna garanayso waxa sababay dhibka noloshiisa. Laakiin Yusiko waa uu madax adag yahay, mana uusan jeclaysan habdhaqanka macalimadiisa. Waxa uuna ka cararay goobta isagoo istaagay dukaanka uu dhowaan ka bilaabay shaqada gelinlaha. Burkiilaha dukaankana aad bay u naxariis badan tahay markay xirtay meheradeeda si ay u maqasho dhibka haysta shaqaalaheeda, waxayna dhageysatay sheekadiisa iyadoo oo bixisay xoogaa lacaga una hormarisay dhammaan mushaharkiisa sanadka. Yusikana dib ayuu ugu soo laabtay guriga isagoo wata lacagta, waxa uuna damacsan yahay inuu dib u bixiyo deymaha loogu hanjabayo qoyskiisa. Waxa uuna rajeynayaa markii uu sidaas sameeyo in qoyskiisa ay kusii noolaan karaan gurigooda, sidaas darteedna uu kusii jiri doono iskoolka uu hadda dhigto. Si kastay ahaatana hooyadiisa waxay leedahay qorshayaal kale, waxayna doonaysaa inay lacagta u isticmaasho ujeedooyinkeeda gaarka si ay alaab ugu soo iibsato guriga. Intaas kadibna gambagaleelka albaabka ayaa lasoo garaacay. Waa macalimada iskuulka ee Yusiko, waxayna la sheekaysatay hooyada Yusiko iyadoona ammaanaysa shaqada adag ee wiilkeeda. Intaasna waxaa dheer inay usoo jeedisay inay lacagta ku ficnaan lahayd inay ku bixiso carruurta marka loo eego alaabta aan loo baahnayn. Iyada oo sheekadooda socotana Kosako ayaa soo dhexgalay oo yimaada guriga. Waa saaxiibka ugu wanaagsan ee Yusiko. Waxa uu si deeqnimo ah ugu deeqa xoogaa lacaga oo jeebkiisa Mrs Yurio, isagoona ku booriyey inay u ogolaato Yusiko inuu dhammaysto qalanjabintiisa. Markaas kadibna waxa uu la hadlay Yusiko isagoona u muujinaya sida uu la dhacsan yahay naxariista macalimadooda. Waxa uuna daha ka qaaday in macalimadu ay la soo xiriirtay isaga, iyadoo u muujinaysa walaaca ay ka qabto xaaladda Yusiko iyo qoyskiisa. Midanina waxay ka dhigaysaa Mrs Yurio inay aada u qiirooto, iyadoona u ogolaatay Yusiko inuu ka dhammaystirto qalanjabintiisa iskoolkan. Waxayna kaloo ku ammaantay saaxiibadiisa iyo macalimaantiisa inay wanaagsan yihiin oo ay ku faanaan inay caawiyaan dadka kale. Intaas kadibna Mrs Rina waxay ka codsatay Yusiko inuu kor u hadlo oo uu sheego wax kasta uu horey ugu sheegay iyaga. Midanina waxay keentay in Yusiko uu aamusi kari waayo, afkana uu furto, isagoona muujiyay sida hooyadiisa ay noloshiisa uga dhigtay mid muruga leh kadib markii ay kala tageen aabihiisa. Waxa kale uu u sheegay in hooyadiisa ay keliya ku bixiso dakhligiisa adag ee uu soo shaqeeyo waxyaalaha laisku qurxiyo iyo howlaheeda kale ee iyada u gaarka oo aysan marna daryeelin isaga iyo carruurta kale ee walaalihiisa ah. Maalinta xigtana Yusiko iyo Kosako waxay la kulmeen Yugiri iyagoo raali gelinaya, waxayna ka codsadeen inay noqdaan saaxiibkooda, taasi oo calaamad u ah bilowga xiriir saaxiibtinimo oo cusub. Habeenkii kadibna Riina waxay u sheegtay ninkeeda inay rabto inay la wadaagto dareenkeeda, iyadoo u muujinaysa inaysan doonan inay kala tagaan. Maalinta xigta ayaa bilaabatay, waa bishii lixaad 3deedii 2023. Arday cusub ayaana usoo socda iskuulka sare ee Huray, waxa uuna u muuqdaa mid soo jiidasho leh oo aad u faraxsan. Si lama filaan ahna diiradda ayaa u wareegtay sabuuradda ay ku qoran tahay fariin argagax leh, taasi oo ah dil macalimad Riina. Midanina waxay keentay mawjado naxdin leh oo dhex mara iskuulka. Xubnaha shaqaaluhuna waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan fariintan dhib kale. Inta lagu guda jiro xilligii qadadana Yugiri waxay kusoo qaaday Riina dhacdadii murugada lahayd. Si kastay ahaataba Riina waxa ay door biday inay iska indhatirto midaas. Gabagabada maalintiina waxay wada qaateen waqti aad u qurux badan kadib markii ay Yugiri usoo bandhigtay Riina boorso mara gacmeed laga sameeyey oo ay guriga ku samaysay. Galabnimadii markii la gaarayna Sugara ayaa fasalka soo galay isaga iyo kooxdiisa. Kadib markii u cagajuguleeyeen xooga arday ahna waxay fadhiisteen kuraastooda. Yusiko iyo Kosakona waa ay ka go'een kooxda qaswadayaasha, waxayna bilaabeen inay muujiyaan daandaansi ah inay la dagaalamayaan iyaga. Si kastay ahaatana ma jirin wax dagaal ah oo dhaba oo dhacay. Intaas kadibna Sugara ayaa weydiiyey fasalka wax ku saabsan dhacdadii dhacday subaxnimadii hore ee maanta iyo cidda ku qortay qoraalka naxdinta leh ee sabuuradda, laakiinse ma jirto cid ka hadashay arrinkaas. Sugara waxa uu xusay in qofkii sidaas sameeyey uu ahaa mid aad u xariif ah, maadaama uu markii hore damiyey kaamiradaha ammaanka. Si kastay ahaataba Riina waxay ka hortimid laba arday oo injineerada IT-ga, Miyamura iyo Hakashaki, iyadoo ka shakisan in iyagu ay qoreen hanjabaada dilka ah. Fasalka dhexdiisana ardadu waxay bilaabeen inay kacdoon sameeyaan, xiisadda ayaana noqotay mid la dareemi karo. Dukaanka uu Yusuku ka shaqeeyana wararka ku saabsan hanjabaada dilka ee Riina ayaa aad ugu faafay. Saton oo ah maamulaha dukaanka iyo ardaduba waxay muujiyeen dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan inay macalimadooda taageeraan, halka dhanka kalena Riina ay u kaxaysay Miyamura iyo Igarashi qolka fasalka si ay ula yeelato sheeko gaar ah iyaga. Waxa ayna u muujisay shakiga ay ka qabto kulug lahaanshaha hanjabaada dilka marka loo eego aqoontooda IT-ga. Xoogaa baaris ah kadibna ardaydu ugu dambeyntii waxay kasoo baxeen aamusnaanta. Miyamura ayaa qirtay in iyagu ay qoreen qoraalka kadib markii ay ka niyad jabeen habdhaqanka dulqaadka badan ee macalimadooda, waxayna u sharaxeen in ilaalinteeda xad-dhaafka ay keentay in kooxaha kale ee ardada ay beegsadaan iyaga. Riina ayaa ugu jawaabtay saadaal iyadoo u sheegtay in shaqadoodu ay qarka u saaran tahay inay ku guuleystaan kaalinta labaad ee tartanada caalamiga Diseembar 11-keeda 2023. Si kastay ahaataba waxay ka digaysaa in guushan ay cidi wiiqi doonto 4 maalmood kadib. Waxa ay sidoo kale kala hadashay arrimahooda isku kalsoonaanta, iyadoo ku dhiirigelisay inay u istaagaan naftooda, waxayna aaminsan tahay in iyagoo iskaashada ay keeni karaan isbeddelka ay rabaan. Guriga markay timaadana Riina ayaa ninkeeda kala kulantay dareen aad u wanaagsan. Waxa uu ka codsaday inay wax walba la wadaagto isaga, sababtoo ah farxad ayuu ku dareemayaa inuu dhageysto iyada. Maalintii xigtana isbeddel la Taaban karo ayaa dhacay. Laba arday oo ka tirsan fasalka Riina ayaa codsi u gudbiyey macaliman Hayashi. Waa codsi ay saxiixeen dhammaan ardayda oo ku saabsan in wax laga bedelo macalinkooda fasalka. Maamul ku-xigeenka ayaana shaaca ka qaaday in codsiga uu xambaarsan yahay saxiixyada ardayda ugu kartida badan fasalka, taasi oo u horseedaysa iyaga inaysan lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn inay bedelaan macalinka. Riina waxaa laga codsaday inay guriga joogto ilaa laga soo siinayo ogeysiis dambe. Sidaas darteedna iskuulka ayay ka baxday iyadoo mawjado nafsi laga dareemayo gudaha fasalka. Si kastay ahaatana, Yugiri ma aysan dabaaldegaynin. Si lama filaan ah ayayna uga tagtay fadhigeedii iyadoo ka daba carartay Riina. Yugiri waxay rabtaa inay ogaato in Riina ay joojinayso imaanshiyaha iskuulka. Riina ayaana u sharaxday inay baxayso sababtoo ah joogitaankeeda ardaydu wax raaxa ah kuma dareemayaan, waxayna sidoo kale u wakiishatay Yugiri inay ilaaliso waxyaabaha dhacaya inta iyadu maqan tahay. Iskuulka kadib, Miyamura iyo Hagarashi waxay dib ugu soo laabanayaan gurigooda. Intii ay jidka kusii jireenna, Miyamura ayaa weydiiyey sababta mar walba loo bahdilayo iyaga. Hagarashi ayaana ugu jawaabay in dhibta dhan ay tahay iskuulkan dadka joogo. Kadib markay qalanjabiyaanna waxay ku ballameen inay gebi ahaantooda wajihi doonaan. Wax yar kadibna Riina ayaa u timaaday iyadoo u sheegtay inay doonayso inay la hadasho iyaga, waxayna u sheegtay in iyagu ay naftooda u istaagaan, iyadoona u ballanqaaday inay mar walba garabkooda taagnaan doonto. Halka dhanka kalena Yugiri ay la kulantay Akusto iyo Kojiya, ardayda ugu sarreysay ay bilaabay codsiga ka dhanka ah Riina. Maktabadda dhexdeeda ayay ku weydiisay su'aal ah sababtay ugu dhaqmayaan inay caawiyaan kooxda qaswadayaasha ah. Yugiri ayaa ka damqanayso dhibtooda maadaama ay horey u dareentay xaaladooda oo kale, waxayna ku dhiirigelisay inay iskooda u istaagaan, iyadoona usoo bandhigtay inay la saaxiibaan. Dhanka kalena Sugara iyo Sokotako waxa ay booqdeen qolka naadiyada oo ay horey Miyamura iyo Hagarashi u isticmaali jireen cilmi baarisyo, waxayna arkeen qolka oo faaruqa. Marka ay Miyamura iyo Hagarashi yimaadeenna, waxaa cad inaanay wax dan ah ka lahayn inay la saaxiibaan Sugara iyo Sokotako. Inkasta oo uu hanjabay Sugara, waxa ay sheegeen inaanay waxba ka bedelayn mowqifkooda. Mar labaadna laba gabdhood oo ka tirsan kooxda qaswadayaasha ayaa u yimaaday iyaga oo ka codsanaya inay bixiyaan qoraal dugsiyada u horseedaya Riina cadaadis dheeraad ah. Si kastay ahaataba waa ay diideen, iyagoo shaaciyay inay mar hore ka noqdeen codsiga. Fasalka xigana waxaan arkaynaa Riina oo dib ugu soo laabatay waxbarashada sidii iyadoo aysan weligeeda waxba dhicin. Qolka kemistariga dhexdiisana Riina, Yugiri, Akusto iyo Kojiya waxa ay kula kulmeen Hakashaki, kaasi oo ku ammaanay Riina saameynta wanaagsan ay ku leedahay ardaydeeda. Waxa uu ku ammaanay macalimada habdhaqanka wanaagsan iyo sida ay wax uga bedelayso nolosha ardaydeeda. Guriga markay kusoo laabatana, Riina ninkeeda ayaa kala hadlay fikradihiisa ku saabsan furiinka, isagoo arrimahooda u nisbeynaya culayska shaqo ay hayaan. Waxa uuna raaligeliyey Riina, isagoona u ballanqaaday inuusan ka tegi doonin weligeeda. Markaas kadib ayayna Riina go'aansatay inay shaaca ka qaado inay ku nooshahay nolosheedii labaad. Riina iyo ninkeeda oo fadhiya miiska korkiisa, Riina waxay u sheegtay ninkeeda runta ah inay ku nooshahay nolosheedii labaad, iyada oo ka baqaysa muujinta ay samaysay awgeeda in ninkeeda uu ku fikiro inay maskaxdeeda lumisay. Si kastay ahaataba, ninkeeda waa uu aqbalay erayadeeda isagoo aan ka labalabayn. Riinana waxay ka codsatay mar labaad inuusan u marin inay waalan tahay. Si kastay ahaataba, ninkeeda ayaa u sheegay inuu horey u arkay sawirada ardaydeeda ay ku qoran yihiin taariikhda mustaqbalka, sidaas awgeedna fikradda mustaqbalka ma aha mid isaga gebi ahaanba ku cusub. Ninkeeda ayaana ku dhiirigeliyey Riina inay la wadaagto dhammaan sheekadeeda oo dhan, isagoona u ballanqaaday inuu si feejignaan leh u dhagaysan doono. Riina waxay si cad ugu sheegtay dhimashadeeda kusoo foodle mustaqbalka ee uu gacantiisa ku dili doono mid ka mid ah ardaydeeda, waxayna muujisay rabitaankeeda ah inay si fiican ula dhaqanto ardaydeeda, iyadoo rajeynaysa inay bedesho natiijada xun ee kusoo socota mustaqbalka. Inta ay sheekadoodu socotana, waxay soo qaadatay Misato Anami oo ah ardayad dhigata fasalka Riina ee grade 3D. Waa gabar firfircoon ah, wax qabow ah ka helin nolosha gurigeeda. Misato waxay kalsooni ka heshaa sawirqaadista dayaxa, waxayna ilaalisaa aragtida wanaagsan inkastoo ay xaalado adag la kulmayso. Waxa xiisaha leh ayaa ah inay ka tirsan tahay kooxda fallaagada ah ee taageerta xumaanta ee Sugara Group. Raanna aad bay u qiirogelisay sheekada xaaskiisa, sidaas darteedna waxa uu u ballan qaaday inuu garab istaagi doono maadaama uu ninkeeda yahay. Waxa uu wacad ku maray inuu ka caawin doono caqabadaha hortaagan. Maalinta xigtay waa Luuliyo 6-deeda 2023. Akusto iyo Kojiyana waxay saaxiibo wanaagsan la noqdeen Yugiri, waxtaana waxa ay go'aansadeen inay si wada jira buugaag soo iibsadaan. Dhanka kalena kooxda Sugara Group ayaa murugaysan maadaama uu qorshahoodii oo dhan uu fashilmay, waxayna ka baroranayaan masiirkooda. Islamarkiina qof ayaa ka dhawaaqay mikrofoonka codka, kaasi oo sheegaya in Misato Anami looga wacayo xafiiska, waana Mrs Riina oo si toosa ugu wacday qolkeeda. Marina ayaana weydiisay Misato haddii qof lagu magacaabo Shaka Hamaga uu weydiistay taariikh balan ah iyada. Riina ayaa u sheegtay iyada inay xiriirka u jarto qofkaas, haddii kalena waxay ku wargelisay inay isaga ku dhufan doonto mindi gacmeed 31-da Agosto 2023. Wax walba ay ku hadashana waxaa lagu duubay moobeelka Misato iyadoo aanay Riina ogeyn. Muuqaalka ayaana u wareegaya maqaaxi lagu qaxweeyo oo ay Misato keligeeda fadhido, waxayna dib u dhageystay qoraal duubeedka ereyada Riina. Waxyaabaha ay Riina tiri ayaana ka dhigay iyada inay dib uga fikirto go'aamadeeda iyo xiriirkeeda. Intaas kadibna Suwara ayaa kula soo biiray fadhiga, waana saaxiibkay isku iskoolka yihiin, waxayna wadaageen sheeke iska caadiya oo ku saabsan qaab nololeedkooda, iyagoo labada dhalinyaro midba midka kale kula raaxaysta waqtigiisa. Maqribkii markii la gaarana, Riina waxay kala hadashay xaaladda Misato ninkeeda. Waxa ay ka qiyaas qaadanaysaa saameynta xun ee Misato iyo falcelinta mustaqbalkeeda, iyadoo ku wargelisay inay muddo ku dhufan doonto saaxiibkeeda, taasi oo laga yaabo dareenkeeda xun inay ka dhalato inay u qaadato inay hooyadeeda dayacday. Aragtidanina waxay u muuqataa mid laga dheehan karo muuqaalka soo socda. Misato ayaa dib ugu soo laabatay guriga, halkaasoo ay hooyadeeda dareen siinayso walaasheeda ka weyn. Midaasna waxay keenaysaa in Misato ay dareento ilduuf iyo dhaawac nafsiyadeed. Dhanka kalena Yugiri waxay aaday suuqa si ay bugaag uga soo dukaamaystaan iyada iyo saaxiibadeeda. Halkaasna waxay kula kulmeen saaxiibka ay Misato wada sheekaystaan ee Suwara. Dhammaantoodna waxay Go'aansadeen inay si wada jira u cunteeyaan. Misaado sidoo kalena waxa ay maqaayad la joogtaa saaxiibadeeda, kuwaas oo weydiinaya iyada sababtay aadka ugu aamusan tahay. Misaado ayaana u sheegtay dhammaan hadalkay la yeelatay macalimada horaantii hore ee maanta. Si kastay noqotana, wax kasta uma aysan wada sheegin, mana rabto inay ku dhawaaqdo cod nacasnimo ah. Kadib markii ay dhegaysteen sheekadeedana, saaxiibadeeda ayaa ku kaftamay oo ku maadaystay iyada, taasi oo runtii aad u dhaawacday.